Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan 10-ka daqiiqe aan ku jira barnaamijkeeda waxaan rabaa inaan uga hadlo xaaladda islamarkaana magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale ciidamadii islamarkaana Jubbaland oo gudaha usoo galeen. Waan qaada dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa 3dii maalmood ay dowladda Etoobiya u qabatay ciidanka islamarkaana u wato Cabdirashiid Janan. Waa la mooday, maxaa kasoo kordhiyay? Xaaladda waa sidee? Caawo miyay ciidamada Itoobiyaanka soo geli doonaan? Xogo fara badan ayaan kuu sidaa. Xogahaasoo dhan intaan u gudagelin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, channelka waa channelkaadii, waxaan kaa codsanaynaa kusoo biirto kana mid noqoto kubanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Hagaag, aan ku bilaabo. Magaalada Beled Xaawo waxaa ka jirta xiisad colaadeed. Magaaladii mar kale ayaa laga qaxay. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay ku wargelisay Cabdirashiid Janan inuu magaalada iskaga baxo. Ninkii Janan ahaa meel uu ka baxo ayuu la-san yahay. Habeennimadii xalay ayna kasoo gudubnay waxa uu qadka taleefon kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Salaad oo ah madaxa islamarkaana NISA waqti xaadirkani. Wuxuu ka codsaday Janan in uu iskaga soo baxo magaalada Beled Xaawo, maadaama Axmed Madow uu sii xoojiyey ciidamadii islamarkaana gobolka Gedo ku sugnaa, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Ciidamada Jubbaland waxaa lagu xoojiyey ciidamo islamarkaana ay leeyihiin dowladda Etoobiya. Xaalku bari dhaxa ayuu marayaa. Ninkii Janan ahaana meel uu ka baxo ayuu la-san yahay. Waxaan rabaa marka hal qasho aan soo ogaado inaan kula wadaago. Axmed Madoobe ciidamo ayuu wuxuu kasoo diri rabay aada u tiro badan magaalada Kismaayo, laakiin beeshiisa oo shireen Axmed Madoobe waxaa lagu wargeliyey wax ciidan ah oo beeshiisa ah. Markaan ku leeyahay beeshiisa, waad dareemi kartaan, waa beesha Axmed Madoobe kasoo jeedee. Wax beeshiisa Axmed Madoobe ee isku reer yihiin ama ogaadeyn ah in loo diri karin gobolka Gedo oo aysan ku dhiman karin. Ciidamada mar Kismaayo iyo Dhoobley iyo guud ahaan Afmadow laga soo aruuriyey waa ciidamo islamarkaana degaan ahaan kasoo jeedaan gobolka Gedo. Wax maqli jirteen lafagiri ayagaa la isku jibiyaa, beeshii Mareexaan ayaga ayaa la isku dili rabaa. Dhan kale markii la eego, dowladda Federaalka Soomaaliya ciidanka ay soo daadgureyneysay ee haatan magaalada Beled Xaawo gacanta ku hayo waa ciidan islamarkaana la soo miray oo beeshaasi ah. Waxaa marka dhammaanayaan ee la leynayo ee qoryaha isku haysto ee Etoobiya soo raacayo ee labada dhinac laisku horkeynayo waa dhalinyar da-yar ah oo islamarkaana gobolka kasoo jeedo. Waxaa nasiib xumo ah marka odayaasha dhaqanka iyo ugaasida inaysan arrinta ka hadlin. Waxaa leeyahay oo qaar ka mid a waxgaradku ay leeyihiin, dowladda ayaa u baahan nahay, Axmed Maxamed Islaan ma arki karno, ayagoo meelo fara badan eegayo, laakiin kama hadlayaan xabaddaas sidii lagu qaboojin lahaa. Magaalada Beled Xaawo saacado kabacdi waxaa ka dhici doontaa ama ka bilaaban doonaa dagaalkii ugu weynaa ee abi dhaco. Sidoo kale waxay magaalada gacanta u geli doontaa maamulka islamarkaana Jubbaland. Sababtana waxa weeyaan, waxaan sidaa u leeyahay, waxaan eegeynaa cudadii islamarkaana ciidanka iyo risaasta ay haysato. Maanta ilaa shalay ciidamada Jubbaland waxaa lagu daadgureynayay magaaladaasi. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay hub aada u weyn siinaysay ciidamada islamarkaana Jubbaland. Waana fahmi kartaan xiriirka ka dhexeeyo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Xiriirka haddaa isweydiinayso, waxaa laga inaa isweydiinayso Axmed Madoobe iyo sidoo kale Etoobiya maxaa ka dhexeeyo, xiriir ka dhexeeya muxuu yahay? Xiriir ka dhexeeya waxa weeyaan, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rabtaa in Beled Xaawo ee keento ama gobol Gedo inay saldhigyo ka siiso dowladda Masar. Taa marka waxay koosgaraynaysaa kala fogaansho dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. That is why ay dowladda Etoobiya oo la jirto Axmed Madoobe, interest kale ma jirto. Ee sababta Axmed Madoobe garab loo siina waxa weeyaan, dowladda Etoobiya amnigeeda ayay difaacanaysaa, xuduudahay difaacanaysaa. Qofka lixe marka ee go-aanka adag ee hadal meel haddii la dhigto aan kasoo bixayno Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu arkaanbu wax qiyaali u arkaanbu.
Xasan Sheekh Maxamuud qof micnaha Soomaaliya ka ararmay umaba arkaanbo. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaaba ka amar weyn Axmed Madoobe. Imagine madaxweynihii dhannaa ee waddankaas sidaa loo yeesaya ah. Waxyaalaha nasiib xumada waxaa ka mid ah oo aada oola yaabay, dowladda Etoobiya ayaa waxay dhahday oo amar ku bixisay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya muddo 3 beri waa inay oga baxaan gobolka Gedo. Imagine, dowladda Soomaaliya Gedo yaa ka leh? Yaa ka leh? Laakiin hal ma isweydiisay? Waa daciifnimada islamarkaana madaxweynaheena, madaxweyne loogu talagalay in dadka uu difaaco deegaankaasi, in dadka shacabka ah mas-uuliyaddooda uu qaado, in argixisada waddan kusoo duushay inuu iska dhiciyo oo la dagaalamo oo cudud ciidan la soo baxo. Waxaa dhacday in dadkii uu u qeybiyay beelebeelay ciidamada in la kala sarsaaro, in maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, la yidhahda yaa Mareexaan ah, yaa reer Axmed ah, yaa reer Diini ah, diyaaraddan kora. Axmedow inuu dhahaa yaa Mareexaan ah, diyaaraddan kora. Axmedow wuxuu taagan yahay aniga wiil Ogaadeyn ah intaan gobolka Gadageeyo igama dhimanayo. Reerkiisi baa shireen, kuumadaha shireen, waxaa la wax qof Ilaahay uuntoo reerkaas ah micnaha halkaa kama dagaalamayo. Soo marka haddii beri xabad bilaabato la isleeyo, kumanaan kun ay dhintaan, meeshaas Axmedow reerkiis kuma dhimanayo, Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisana kuma dhimanayo. Waxaa sheeganaysaan reer Gedo. Anigoo taa nin meeshaa kasoo jeedo reer Gedo ahay, weliba magaalada Beled Xaawo aad bay u weyn tahay. Nin waxaa reer Beled Xaawa oo waqti badan Beled Xaawo joogay, weliba micnaha madrasooyinka meesha ku yaala soo akhrisaday, iskuulka waa beri soo akhrisaday. Laakiin waxa idiin sheegay waxa weeyaan aqligiina kaashada, waxgaradkiina kaashada, shacabka ee dhibaateyn. Magaalada Beled Xawana waa magaalo runtii muhiim ah, waa marin muhiim ah, waa magaalo istraatiijiye ah, waa magaalo xuduud ku taalo, waa magaalo lacaga tiro badan ay ka shaqeeyaan. Soo marka waxaa leeyahay waxa weeyaan waxaa la rabaa in magaaladaasi iyo isha dhaqaalaha ee magaaladaasi in la burburiyo ayaa marka la dooniyaa. Shacabku marka waa inay kacaan arrinta, waa inay iska dhidhiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dulinkiisana waa inay iska qabtaan. Intaasaa saaxib yaal muuqaalkan jeclaystay inaan la wadaago, intaasana kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkaa soo booqatay, waxaa kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto, waa channelkaadi kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihe.
Aamus adu wariyaad ka taa, annaga ka hadlayne. Ka warran kuwiinay saaxiib hadalka ka soo baxay Cabdirashiid Janan oo uu leeyahay annaga Itoobiyana ma dagaalsanin, Kenyana ma dagaalsanin. Yuu la dagaalsan yahaa marka?
Annaga Etoobiyaan la diriirsanahay iyo Kenya labadaba waa la diriirsanahay.
Maya, markuu leeyahay Itoobiyana lama dagaalsanin, Kenyana lama dagaalsanin, yuu la dagaalsanya? Dowladaha dariska ula dagaalsanya waayo. Maxaa kugu dhacay, Cabdirashiid Jananow?
Hadalkaas dib ha loogu noqdo.
Seed u hadlaysaa In adeer dib ugu noqdaan ku leeyahay hadalkaas hadalna qabta iyo hadal nin wiil madaxa annagu aan dhalnay, wiil madaxa annagu aan dhalnay hadal ka soo baxa ma aha. Cabdirashiid, hadalkaas dib ugu noqo. Yaa ku khalday? Maxay tahay fuustaas? Yaa nagu soo riixay? Maxay tahay anagu Itoobiyana lama dagaalsanin, Kenyana lama dagaalsanin? Yaa kula dagaalsan oo 3 beriya kuu qabtay marka oo ku yiri daawo ka bax? Yaa ku yiri?
Etoobiya ku tiri.
Yaa kula dagaalay? Waa adigana Etoobiya lama dagaalsanin.
Waa inaad tirahdaa la diriirsanahay.
Etoobiyaan la dagaal Yes.
Waa inaad tirahdaa 24 saac waa inaa oga baxaan xaduudda annagu aan leenahay.
Waa inaad jawaabtaa.
Waa inaad sidaaba jawaab degdeg ah u bixisaa dowladda Etoobiya. Yaa la dirirsan tahay ninkaana Cabdirashiid Janan adeer?
Cabdirashiid Janan adeer, annagu waxaan kugu naqaanay nin haliyayaan kugu naqaanay.
Ma jirto, no.
Jaran baan kugu naqaanay.
Hadalkaa dib ha loo ha loo geeyo.
Nin codkaraan kugu naqaanay. Ha loo geeyo fiideogan Cabdirashiid Janan, ha loo geeyo.
Halala jirac waa loo geeyo.
Ha loo geeyo maxaa UK, ha loogu geeyo UK. Maxaa idinku dhacay? Maxay taas u hadlay ninka dhammaan madaxdanada ahaa? Maxay tahay cidna lama dagaalsanin?
Intaa leeg.
Ma qaadan karna dee.
Ma qaadanana, mana yeelana, mana yeelan doono.
Mana qaadan doono. Kala soo jawaab, kala soo hadal.
Waan iska dhicinana.
Wariyaa.